Ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladooda nololeed ay ku sugan yihiin. Kuwani waa maamulka dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boorama. Mar ay maanta hoteelka Oslo ee magaalada Boorama kula hadleen TV-ga Rayo ayaa waxa ay sheegeen inay daashatay cabashada baahsan ay soo gudbinayaan xukuumadihii iskaga dambeeyey dalka, kuwaasi oo aanan waxba laga soo qaadin, islamar ahaantaana dhagaha laga furaystay wasday hadalka u dhigeene. Dadkani baahiyaadka gaarka ah qaba ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaanan lahayn waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah ee ay ka midka yihiin waxbarashada iyo sidoo kale hanay kula jaan qaadi karaan bulshada inteeda kale. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen:
Iyagan maanta waxaan uga hadlaynay sidii aan u heli lahayn xuquuqda aan ku leenahay bulshada inteeda kale. Bulsho iyadaa isgacan qabata. Run ahaantii, sidaan ka warqabo, bulshadu waxay u baahan tahay waa in horta bulshada dadka halkan urur shirkan ururka naafada waxaan uga hadlaynay sidii ay bulshadani loo u heli lahayd naafadani ee uu ka mid yahay caruurta yaryar iyo mustaqbalka loo heli lahaa ay u heli lahaayeen ayaan shirkaygan maanta u daarnaa. Somaliland sheegashada ay naga dayso ayna sheeganayso iyo inay dadka xuquuqdooda oo caadiya ay siiso, laba mid soo galaan: inay xuquuqdooda siiso dadka gobolka Awdal joogeen naafada iyo inay sheegashada ka dayso. Haddii ay intaa mid soo geli weydo, kolley annaga garan doono waxa tallaabadan qaadayno. Ta kale, culummada iyo caalamka baaq, culummada iyo caalamka waxa weeye waa dadka dayacay dadka reer Awdal, culummada reer Awdal iyo culummada Soomaaliyeed oo dhanba, sababtoo culummadu waa indhaha ummadda. Iyagaa dadka dhiiri gelin kara oo ku tirtirsiin kara dadka in wax lala qabto, iyagaa maxaadirooyinkii khudbadaha jimcada kusoo qaadan kara.
Waxaan ummaddan waxaan ka codsanayaa dadkan bulshada Somaliland, dadkayga hadda naafadee maanta halkaas isku yimid ayaa nahay. Cid allaaliya cid maxaydana war haysaa ma jirto, meel allaaliya meel ay joogaana war uma hayaan. Marka waxaan leenahay dadka culimmadan maxay masaajid culimada diinta waxaan ku baraarujinaynaa inay dadka maxaydana ka hadlaan xaggii wax dee dhibta Ilaahay baa keenay. Marka wixii dhib ay dee ku baraarujin karaan ummadda ku baraarujin, wixii wax u qaban karaan dowlad. Waxaan leenahay dadkan maxay ahaydeen ummaddan xuquuqdooda daryeeli karana ee wax u daran kara inay caawiyaan ayaan ka xusaynaa. Siiba madaxweynaha waxaan baaq u diraynaa dee inaad annagana war naga haysaan dadkaygaas meesha ku nool Somaliland ayaa nahay, gobolka Awdal. Cid alaale cid waxay xuquuqdooda, Hargeysa xuquuq bay leedahay, dadka qacan baa lagu hayaa, xafiisay leeyihiin meel kasta qamta waxay leeyihiin, iskuul bay leeyihiin. Marka annaguna waxaan leenahay maxaa dadkaygaasi inaad dee la qacan qabto oo maxaa dee ciddii arrimahan danaynaysa baaq loo jeediyo.
Waxaa la yidhaha Maxamed Siyaad Cumar. Dadkaa naafadaan nahay annagu. Dee wax alla waxaan meesha ku haysanaa ma jiro. Gobolka Awdal baan ka tirsannahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha Somaliland inuu sidaa kuwa kaleba halkaa kuwa kaleba ka hadlayaan baan ka hadlayaa, inuuna soo dhaweeyo, wax noo qabto, dad tirsan oo u tirsan aan aragno oo wax qabso, oon annagu dad indhalaa oo lixaadlaan nahay oo dee meel wax ku baranno, dad dowladdu ogtahay aan ahaano oo wax baranaanu ka doonaynaa.
Lixaadkayga waan weynay, waxbarashaan u baahannahay, inaan iskuul furan u baahannahay. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Cabdi iyo wasiiradiisa inuu inoo soo gargaaraan oo inoo furaan meel waxaan ku baranno oo aan dhiganno oo de kuwan indhaha qabahaan kaga fiicnaano ayaan u baahannahay. Mid kale aan ku darayaa, Somaliland hadday naga degin weydo, maxay ahayd, muxuu ahaa, waxba nima barayno oo dugsi nima furayno, waxba nima dhigso, ayna yeerasanayso. Dee hadda anagana hada qaadin oo dee odhan dad indhalaynayna aanan odhan. Dowladaha way jiraan daf meekasi meel BBC waxaan ka dhegeysanaya nin indhalo oo jooga Puntland oo haddana yidhi muxuu ahaa iskuul baadiyaa joogi jiray, imika waa macalin. Marka waxaan leenahay yaraysigii hanaga dayaan Somaliland.
Raxmaan.
Cabdiraxmaan, weli madrasad maad ku biirtay?
Ay, haddaan ku soo biiray madrasadan.
Haddaad kusoo biirtay madrasadda.
Haa.
Iskuulka weydii, iskuul ma u baahan tahay?
Iskuul ma u baahan tahay inaad dhigato?
Haa.
Iskuul waad u baahan tahay, soo maha?
Haa.
Qalliin dibadda in lagu caawiyaad u baahan tahay, indhaha in lagu caawiyaad u baahan tahay, soo maha?
Haa.
Bulshada ka dhex muuqano, gaar ahaan anagu haddaan nahay ururkan indhoolayaasha, anagu guriga unbaan ku mashquulsannahay, waalidiintayadoon dhibno mooyaane dee cid kale maba dhibaynaba, cilna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhowaan qabsaday, maasha Allah, Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuuna qaabilo ouna soo dhaweeyo ayaan rabnaa. Madaxweynayaasha hore waxba nooma qaban, bulshada kale waxba u wada qabteen, laakiin gaar ahaan Awdal waxba uma qaban. Awdal haddayna waxba u qaban, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inuu wax noo qabto oon bulsho muuqana noqono, muuqata oo gacanta isqabsata oo gaadhiyalowna siiyo oo deena gacan qabtaan doonaynaa.
Waan kala halowsannahay, bulshada waan ka halowsannahay, cidinama aqoonsana. Waxaa dhacay karta mar ay xaafadayda naga mashquulsanayn oonan iman karayn, laakiin hadduu gaariyaal noo sameeyo meel kastoon iman karaynaa.
Ilaa hadda haysanin cid wax u qabata, hadday tahay dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan waxa weeyaan dadka ganacsatada ama culummada ah ama aqoon-yahanka ah. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka ku nool gobolka Awdal, dadka naafada ee hadda halkan isugu yimiday, uu ka mid yahay kan yar ee waxa weeyaan hadda aan gacanta ku hayo, iyo in kaloo badan oo magaalada ku nool. Waxaa kaloo sheegaynaa bulshada ku nool Somaliland si guud, aaway aqoon-yahankii, aaway dadkii jaaliyaadkii dibadda ku noolaa, aaway dadkii ummaddan u kici lahaa? Maxaa dhacay marka? Dadku waxa weeyaan ma fikirayaan, war dadku waxaa loo qabtaan lahay.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigeys, Rayo TV.